Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashadii shalay aan idiin sheegay oo aan ka noqon doonay albiitaraha. Waa doorashadii maanta uu kusoo baxay ratigii duqoobay ee neefka ahaa ee marista cuni jiray ee aan xanta laga qasan jiray, waa Faratoone, doqonkii qaangaarka ahaa uu kusoo baxay doorashadaas. Waa lagu kala sadqaada. Nimada laandheere u qabay baa i hoday. War waxaa raacay muxuu ahaa baa ka dhacday. Habar Jeclo iyo Habaro Awal maanta cimaamadooda halkaasaan dhigaya, halkaasaan dhigaya. Aan is hayno, laakiin kafarnaa bilahi waxaa qirayaa maanta inaan laandheerayaal tihiin marka la joogo Hargeysa. Qodobkaasi waa ku fogaan doonaa, waa ku fogaan doonaa. Weligaa kuma fogaan maanta kahor, waa ku fogaan doonaa. Qodobka labaad dul istaagi doona waxaa weeye madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee waa Xasan Munaafiqe oo lahaa waxaan ka dagaalamayaa musuq maasuq. Caddaymo toos oo aan helnay wasiirkiisii dhammaa ee.